Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan Askari Axmed Deeriye. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, waxaanan ka hayay xubin. Waxaan ka mid ahaa guddida fulinta gobol, waxaan ahaa guddida fulinta gobolka Maroodijeex. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2024-ka, waxaan jirka sharciyeed ka caddeynayaa inaan iska casilay xisbigii Kulmiye, xubinnimadii iyo xisbiga Kulmiye iska casilay, kuna biiray doono xisbiga isbedeldoonka hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna dhisi doono madaxweynaha. Waxaan xisbiga Kulmiye iskaga casilay sabab jira awgood inuu xisbiga Kulmiye uu 14-ka 40 yearska uu joogay oo aanu maxay inuu ku takrifalay deegaamadeedii. Haddana waxaan taageersanahay oo aan maxay kusoo biiray xisbiga Waddani, anigoo ku taageersan fikradda siyaasadeed uu ku hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aniguu yahay Subeer Cawaale Cabdilaahi Axmed, kana tirsanaa xubin ka tirsan ahaa guddida kormeerka 26-ka Juun ee Kulmiye. Waxaan maanta xagan ka caddaynaya inaan iska casilay xisbiga oo Kulmiye xilkii aan u hayay xubnimadiisiiba, oona ku biirayna xisbiga Waddani, iyadoo ay too late tahay oo one day hadhay doorashadii ka hadhay. Haddana mar haddii faafilada iyo dee isbedeladan arkayna soo muuqdo doorashada soo socota, waxaan bartan ka caddaynaya inaan ku biiray xisbigii Waddani. Xalay u dambeysay wada arkaysay ganacsadayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waxay ku biireen xisbiga Waddani. Marka maanta waxaan bartan ka caddaynaya inaan iska casilay xisbigii Kulmiye, kuna biiray xisbigii Waddani, sababo awgood jira. 14 years buu hayay siyaasadda xisbiga xukuumadda maxay tahay Kulmiye. 14 yearskaas wax change kumaanaan arag. Qofka biniaadankiina waa inuu isbedelo, halkii uu joogi lahaa waa inuu isbedel sameeyo uu kor u kaco. Qofka hadduu 14-kii sano halkii uu joogo iska bedeli waayey, waa ku ceeb iyo ku hagardaamo. Marka sababta koowaad iska casili waxa weyn inaan change aragno ka duwan iyo siyaasad ka duwan lagu dhaqi karo dadkan reer Somaliland iyo bulshada laiskuna hayn karo. Talabaadan xisbiga Kulmiye iska casilay waa deegaamadeeda, waana problem koowaad ee ku yahay xisbiga Kulmiye. Waqooyiga Hargeysa problem weyn baa ka jira iyo deegaamada hagardaamo weynna u geystay xisbiga Kulmiye 14-kaas sana uu haystay dhibaatooyin weyn. Halkana noon kusoo koobi kareen kana caddayn kareen. Haddana waxaan bartan ka sheegaya inaan iska casilay xisbigii Kulmiye, hagardaamooyin fara badan oo ku hayo waqooyiga Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.